Weli yani sheekadeennu ama waxqabadkeenna caafimaad ama xirfadaha caafimaad in yarna kama hayno. Saas darteed waxay noogu yimaadaan dad aan waxba ogayn oo takhtariin ahayn oo nurse aan ahayn oo aad fiilo u geshiin, walaacada haweenku fiilo aad u geshiin siday wax idinku qabtaan, aan waxba ogayn, aanna takhtar ahayn, xataa nurse aan ahayn, oo idinku sheekeeya waxaanaa naqaanaya kan baa naqaanaa. Waxba kama jiraan. Waxaa jira dhibaatooyin. Waxaan ka yani maanta halkan idinka sheegahayaa haweenku oo aan ka faa'iidaysanahayaa bacdamaaba haween badan ay joogaan. Jiradan la yidhaahdaa nabar baa iigu yaalla oo waa la gubaya ama mindheeli baan qabaa. Hal baa idiin sheegahayaa, mindheeli ma jiro. Waa position Ilaahay minka geeyey, siduu midka kale oo transverse-iga oo soo jeeda ama midka medial longitudinalka u yahay, laakiin waa ka yaryahay quantitygiisu. Wax uu dhibaato inii keeni karana ma jiro absolute. Waa la gubahayaa, minkii baa la duleelinahayaa, infection baa la abuurahayaa, dhibaatooyinka aad abuudhin isku abuudhin u kalmarin kartid. Mid kalaa jidha, gubniinka. Toddobaad kasta aniga gabar baan minka u furaa, xirmay minkii. Waxaas waxaa keena gubniinka la gubo minka afkiisa ayagoo aan waxba qabin. Kuwa ugu fiican waxaa weeye kuwa ii yimaado oo yidhaahda nabar baa kugu yaal baa la yidhiye, takhtarow ii sheeg, nabarkaanu ma jira? Ma jiro. Dadka la socdaan u wacaa, waan tusaa, waxaan idhaha gabadhan ma nabar baa ku yaal? Gabadhaas waa la gubi lahaa, waa xirmi lahaa minkeeda. Waxaa ka daran minka inuu xirmo dhacaanka ay minka gudihiisu cervicalka uu suubiyo oo xabka ah. Xabkaas haddii la waayo, gabadhaas waxay u badan tahay inay ilmo dhalin mar dambe. Waxaana suubiya waxa ay gubaan naagahaan, habrahaanu gubaan. War hee dhahaya, waxaan iska joojiya. Waa aqoonyarida idinka jidha, waa aqoonyarida iyo dadkaas aan waxba ogayn oo aan isku dhiibayno. Waa aqoonyarida takhtarku xataa laftiisu aanun u bislayn oo uusan aqoonin dhibaatooyinkaas sidii wax loo yeeli lahaa. Marka kow iyo laba ma joogno, dhibaatooyinkeenna way badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay universityaalku inay study suubiyaan, especially marketka shuqulka inay ayagu baaraan maxaa loo baahan yahay, ay markaas bulshadii ku baraarujiyaan, war waxaan iyo waxaan baa loo baahan yahay, waxaan barta, waxaasaa loo baahan yahay. Marka waa xil saaran dowladda iyo universityaalka dhulka ka jira si ay dadkii ugu diyaariyaan inay aadaan meeshii loo baahan yahay, wixii loo baahan yahay loo diyaariyo oo wax kasta leh.